Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalih wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Ilahay naga aqbalo cibaadada iyo salaada iyo waxaynu samaynaynay fara badan ee kala duwan. Imaamka jazaahu allahu khayran wa afsax allahu lisaanah. Qur-aan aada u macaan oo qalbiga iyo dhagaha iyo maskaxdaba culaya oo cibaado ah ayaynu dhegaysanoo ku tukanay. Ilaahay ha ka abaalmariyo, innagana Allah inagu anfaco. Bishii Ramadaan jusaskii qur-aankaynu ku tukanaynay, Suuratulbaqara caawa way dhammaatay. Juskii saddexaad baa korkeenna kusii dhammaanaya. Habeenkii saddexaadna waa gallay, Suuratu Ali Cimraan baa la dhex mushaaxaya. Intaan laba kelmadood aan odhan, qodob aan baraarujiyo. Ramadaanta dadka sooman afurada inta badan waxaan arkaa dadka oo caagada biyo qabow wada iibsanaya ama qaadanaya. Caafimaadka xagga wadnaha iyo beerka iyo keliyuhu 10 saacadood iyo ka badan adigoo soomanaa biyo qabow oo baraf ah inaad cabtoo ku bilowdo waxyeellay u geystaan keliyaha iyo beerka. Biyo caadiya ku afur iyo timirtaada, hadhow saacad ka bacdi biyo qabow haddaa cabbayso markaa cab. Taas waa baraarujin. Qodobka labaadaan baraarujinayno, dadka walaalaheena xanuunsanaya ee kuraasida ku tukada ee salaadoodu waxay u baahan tahay xoogaa in la saxo. Salaadooda waxaa ku jirta geedi baa ku jiraya, guurguur, marna horu u guurayaa, marna dib buu usoo guurayaa. Ansaxna saxna uma aha salaada caynkaasi. Waxaa la rabaa haddii xanuun yimid, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, oo aad awoodi kari weyday taagnidii ama lowyadu ku xanuunayaan, dadka safka inaad la gasho oo isbarbar taagto qofka barbarkiisa, caafimaad xumada iyo xanuunka ku hayaa keenaya. Marka kursigaaga safka meeshii aad istaagi lahayd dhig, adiguna xagga hore isa soo yara taag. Hadhow markaad fadhiisato si aad ula sinaato qofkii safka ku jiray. Laakiin dadka qaar waxay samaynayaan, isagii baa safkii istaagaya, kursigii buu xagga dambe dhigaya, marna waa sii guuraya, marna waa soo guuraya. Waa salaad geedi ku jirta. Marka kursigan geediga ah laga daaya salaada, oo qofku wixii intuu awoodi kara arkaanta inuu caadi u tukadana, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, waa qaacida fiqhiya. Wixii kuu fududaadaad samayn karto oo arkaantii ka mida samee, wixii aadan samayn karayninna Ilaahay baa kuu cudurdaaray, ajarkaagaad leedahay insha Allah. Aayatul Kursi baynu xalay aayaadkaynu ku tukannay ka mid ahayd, iyo labadii aayadooda u dambeeyey fii suurati Albaqara oo runtii aada u waaweyn. Aayatul Kursidu waa aayadda ugu weynee kitaabka Qur-aanka ku jirta. Rasuulku saxaabigii Abulmundir uu su-aasha weydiiyo ku yidhi, ma garanaysa ayu aayatin acdamu, ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Ma garanaysa aayadda ugu weyn ee Qur-aankan aad taqaano ka mid ee kitaabka Ilaahay ku jirta? Markii labaad buu saxaabigu wuxuu yidhi Aayatulkursi weeye. Rasuulku laabtu gacanta ka saaray, liyahnika alcilmu Abalmundir, cilmigu ha kuu tahniyadeeyo Abulmundirow. Salaad kastoo farada dabadeeda qofka akhriya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, man qara'a aayat alkursiy dubura kulli salaatin maktuuba lam yamnachu, u diidi maayo salaad kasta oo farada qofkii akhriya dabadeeda aayad kursida jannada gelitaankeeda inuu dhinto mooyaane. Jannada inuu dhinto unbaa ka xigto nebigu leh sal alla alay wasalam. Fadliga ay leedahay aayatulkursigu, rasuulku sal alla alay wasalam Abu Hurayra habeen wuxuu ku yidhi, Abu Hurayra, sakaatulfidriga ilaali. Dabeetana nin baa u soo dusay goor damboo dadku kala seexday. Wuxuu arkay nin marada ku guranaya timirtii iyo sakaatulfidrigii. Markaasuu qabto, wuxuu yidhi, war waa sidee? War ciyaal baa, saaxiibulciyaal buu ahaana oo waa gaajoonayaayo, waa baahanay, iska kaydaa. Dabeetana wuu sii daayey saddex habeen. Habeenkii saddexaad baa yidhi, wallaan caawa kuu sii daynay.
La arfacannaka ilaa rasuuliillah, rasuulkaan kuu dhigayaayo aan kuu geynayaa ina keen. Dabeetana waxaan ku barayaa wax Ilaahay kugu anfacee iska kaydaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa maxay? Idaa awayta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy, halkii aad jiifsan lahayd markaad timaado habeenkii aayad kursida akhri intaad ka dhammaynayso. Lan yazaal min Allahi xaafid walaa yaqrabannaka shaytaan, shaydaanku kuu soo dhowaan maayo, xag Ilaahay baa malaa'igi kaa xafidaysa. Waagu markuu beriyey salaaddii subax dabadeed ayaa rasuulku ku yidhi maa facala asiiruka albaarixa yaa Abaa Hurayra? Waar yaa Abaa Hurayra, xalay kii aad qabatay bal ka warran. Markaasuu rasuulka Ilaahay oo caynkaasuu yidhi oo wa iska sii daayey. Markaasuu yidhi run buu horta kuu sheegay, aayaddaa uu ku baray waa sax, laakiin waa beenawaas buu nabigu yidhi sal Allahu alayh waalihi wasalam. Midda kale waxaa ka mid ah fadligeeda subax iyo galabtii inaad akhriso. Xadiis baa jira Imaamu Nasa'i soo saaray, Tabaraanina soo saarayo, Ibnu Mundirna uu ku keenaya tarkiibka, Albaanina tasxiixinayo, oo qiso cajable uu xadiiskaas ku keenayo. Kacab, Ubay ibnu Kacab ayaa wuxuu leeyahay timir aan lahaa baan meel ku ururin jiray oo ku engejin jiray. Dabeetana timirtii unbaan aroortii waxaan arkaa iyadoo qayb la gurtay. Habeenkii dambaan idhi caawa timirta gaadh baan ka qabanaya oo waan ilaalinaya, la axrusanna, caawa timirta waa ilaalinaya. Waxoogaa markii aan ilaalinayo oo fadhiyey halkaa, mise waxaa igu soo baxay wax xagga dhirirka ilma nin yaroo kuray ah, kuray qaangaadha, ilaa 14 jir, 15 jir jooggiisa wax la eg, laakiin aan bini aadan ahayn oo xayawaan u eg. Meeshuna waa madow baa igu soo baxay. Waan eegay buu yidhi Ubay ibnu Kacab. Markaasaan waxaan ku yidhi asalaamu calayk. Wa calaykum asalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi naawilnii yadak, war bal gacanta keen. Gacantuu soo saaray. Markaasuu arkay Abilmundir gacantii. Fa idaa yaduhu yadu kalbin wa shacruhu shacru kalbin, gacantu mise waa gacan ey bay u eg tahay, dhogorta ka muuqataana waa dhogortii eyga. Ajinniyun jinniyun anta am insiyun? War ma jin baa tahay mise insi baa tahay buu ku yidhi. Maya, jin baan ahay. Maa jaa'a bik? Maxaa ku keenay oo doonayse? Markaasuu warniyo waxaan maqlay nin sadaqada jecel inaad tahay, waana jinka haddaanuna reero jinna ninka ugu belaysan waa aniga, xagga waxdoonka iyo waxdhicinta iyo baadidoonka. Anaa iri ninka anaa qabanayo oo waxbuu sadaqaduu bixiyaayo, waxbuu jecel yahay, anaa wax ka keenaya. Gaajaanna wadeeniyo waxaan is idhi bal ninkii kolaan ama waxba ka xado ama waxuu ku siiyo u tag. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaa naga kiin badbaadinayo annaga iyo idinka noo kala teeda? Markaasuu yidhi aayatulkursida akhri, dhammaystir aroortii iyo galabtii, wax xagga yaga oo mushkilad iyo shiddo ah oo idinka soo gaadhayaa ma jirto. Xadiis saxiixa wey. Sidaa awgeed adkaarta in la ilaaliyo waa shay muhiim ah. Bishan Ramadaan shayaadiintu way xidhan tahay. Gabagabada hadalkayga, shayaadiintu way xidhxidhan tahay, rasuulku waatuu inoo sheegay. Iminka 3 habeen bay jeel ku jiraan, waa xidhan yihiin shayaadiintii waaweyneedee gaangistarada ahayd ee madaxa adkayd. Waxaad arkaysaa masaajidda markaad eegto dad badan oo aan masaajidka soo geli jirin oo aan lagu arki jirin oo soo buuxiyey. Xaggay ka yimaadeen dadkaasi? Jeelka iyo xabsiga ninka u sarreeya madaxda ah ee jenaraalka ama sarkaalka ah iyo kuwa ka hooseeya oo dhan, haddii inta gaadhi loo keeno laga buuxiyo la taxaabo oo iyaga laftooda jeel aan la arkayn lagu xidho, maxaabiistii maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan maxaabiistu? Waa soo dareerayaan soo maa? Shayaadiintii waaweyneed ee dadka jeelka ku haysatay, mid buush khamriga, buushka qaadka, meesha turubka, saamaleelka iyo soo jeedka, filimka iyo kubadaha, masaa'ibta iyo reero jinka, shayaadiintii waxaa dadka ku haysatay iyagii baa la xidhxidhay, qam jeel baa loo taxaabay. Ninkii waaweynaa shayaadiinta ahaa, maxaabiistii xaggan iyo xaggan bay eegeen, mise waaba baraxan yihiinba, qarnaga dareeriya meeshay yidhaahdeen. Waa kuwa hadda iyagoo dareeraya masaajidka iminka soo galay. Ee haddii aan la idmaayo masaajidkii buuxa dadkoo dhan maaha micnuhu, dadkoo dhan maaha micnuhu, laakiin dadka qaar ka midoo badan reere masaajid ma ahayn, reere masaajid iminkay ku soo biireen. Haddii meeshaa Ilaahay kaa soo saaray jeelka ah ee ibliiskii iyo awlaaddiisii haysatay Ilaahay kaa xidhay.
Oo gurigiisii ku soo geliyey oo Ramadaan kuu keenay, dib ha u noqonin. Haddii aad dib u noqoto, inaad ku dhiman doontaa ma ogid, inay khaatumada kaa xumaan doontaa ma ogid. Bishaa ka faa'iidayso, shayaatiintu xirxiran yihiin, saaxiibadii xun ka hadh, salaadii aad bilowday si fiican u tuko, soontaada ilaasho, taraawiixda iyo tahajudkaaga ilaasho, ducadaada badso. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.